Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalaha qaaliga ah meel baa dunida Afrika joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin waanaan. Sidoo kaleente saa idinka hordhac kasoo aragteen, wallaahi markaa single afire ama markaa matalaysid wax ka dhib badan Ilaah abuurtay ma jirto. Gaajaa i qabatay, waxaa isku dayay inaa cunto VIP aan samaysto yaa. Sidoo kaleente waana soo kala kacsada, waa soo aragtay bal haddana dala socod wacan iyo routinekeena habeenimo, wixii dhacay iyo wixii socaa ila fiiriyay bal.
Ugu dambeyntii Faaraxo waxaa ku dhahay isku tasho. Yaa Faaraxo, isku tasho aa ku dhahay. Waayo mar walba waxaa loo baahan yahay ina adiga wax walba aad samaysan kartid ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii baastadii sida caadada ee dulkambash kusii kambash kusii yaa biyada kuleel u dhiibay. Mawla isku ririyaa meeshaan aawa aniga keligeyga. Saabrin iyo Elias waxa ay iga maqan yihiin, waxay jiraan banaanka jiraan. Marka way soo tahay caawa, laakiin saas ay tahay aniga cuntada sii karinaya. Adduunka horta waxaa waaye dadka markay is caawiyaan unbay horumar gaarayaan. Qof qof kale intana shaqaalo uma ahan. Qof walbana waxaa beele inuu gabadhiisa caawiyo yaa, waaye nolosha sidaa ku dhisanba dadka ma u maleeyaan, laakiin rag Soomaaliyeed ultay babisa waaye daboolkayga babis ka dhigtay babisanayaa. Yaa wax ugu fudud oo keli aa sameyn karaa waxay tahay baastada 1 second. Sabrin waxaa leedahay, warniya waaba kala tuurtay, 1 second aa kala tuurtay ay leedahay. Laakiin cunto oo dhan ba aniga markaas samayskeeda maba i dhibtaba, waaba ii sahlan tahay Ilaahay amarkiisa. Shida iyo dhibaato iyo waxaas dhan ma u arko. Ragaa arkay oo xaasaskooda waxay ula dhaqmayaan sidii inay u tahay oo kaleenta shaqaale, saasay ula dhaqmayaan. Waxaasna ma fiicna. Waxaa fiican in la iskaalmaystaan beele nolosha sideedaba waayaday waa lagu daalayaa. Qofka kaleet in keligiisa le ina adiga oo wax walba ashib ugu dhahayd. Walaahi gabadha markii ay kaligeed wax ay sameynayso wax ka dhib badan male. Leerka iga damay ultimo qolka keligay ku rooray, keligay wax sameeyay, wax kala yar alcamuum. Baastadii saasay noqotay, way kartay. Anna walaaqitaankeeda meesha waxaa kasii wadooyaa. Marka Faaraxo, sirta Xaleema haddaa ogaanayo ma aragtay, laba isfurto waa la weyn lahaa. Dad badanaa waxaa arkay aniga igu mashquulsanaa arkay. Walaahi waa isfahanteen. Walaahi markaan Kismaayo imaanay oo kalente waa ujeediin malaygii mujidaa meesha ku diyaarsaday. Asuuga oo saas ee dhan laguma cunayo. Malaygaasi dhanba mataataa laga dhigay, jibsigiyaa u dhiibay. Yaa iswareeris la'aan alaabtan waxaa la iswareeris la'aan. Horta walaalayaal ii soo duceeya, ayaantan waa xanuunsanahay. Waxaa igu dhacay hargab, Ilaahay ogay xaaladiisa igu dhacay, waa yaabanahay, iisoo duceeya. Dad badanaa rabo aniga inay igu mashquulaan, waana igu mashquulsan yihiin qaarkood. Haa, YouTube-ka ka arkeyne adigoo naagtaa dharka u dhaqaysid, walaahi caadi ma tihid, maasha Allah cid ku dhehaysa male. Ma fahantay? Haddaaba naagtaada u kaalmeynaysid, maasha Allah niyo nin fiican hataa cid ku dhehaysa male. Walaahi adiyaa reer Kismaayo kuleeyihin. Markaas waxaa dhahay, oo haddaan la iskaalmaysanin maxaa la isku sameyn lahaa? Yaa dhahay, ii sheega walaalayaalow, maxaa la isku sameyn lahaa? Ilaa iyo haddaba qaar waxaa jira adiga gabadha maxaa siisay inaa inta gabadhay badda dhex marisay, aa waxaa geysay Muqdisho, aa geysay, yaa haddana soo celisay. Amarkaaga maahayna wax kale kuma shaqeynayso, fartaada maahayna far kaleeta ma qorayso.
Waxaa yiri waxa laga dhigta waayaa dhahay, ma fahanti? Dada waxay aaminsan yihiin labada ruux markay isfahansan yihiin inuu midna midka kaleenta inuu sixray, sidaasay aaminsan yihiin dadka. Waxaa idin sheegaa, dadka inay isku diraan rabaan waayaa warkooda kaas eh. Walaahi hebel ma u sixran yahay, siduu ugu baqaya maaragta, siduu saas u yeelaya maaragta. War meeshaan waxaa meeshaan ka dhashtay waxa la dhahay respect. Dad qaar way isqabaan, waa run inay nin iyo naag isqabaan ay yihiin unbay ogyihiin. Marka xaaskaaga mar walba ma loola dhaqmo sida naaga adiga qabtid. Wax walbaa laga dhigaa ayada, mar saaxiibtaada laga dhigtaa, mar walaashaada laga dhigtaa, yaa laga dhigtaa. Waxaas dhan maba la aaminsana. Waxaa dadkan way ii imaadeen. Saabari way iska daalan tahay. Waxay tiri cunug yar ii keenaan cashaa siinaya. Ninkana waa kanaa meeshan ii imaaday. Ilaahay markiis aniga wax cunaya hadduu ii arko, wuxuu jecel yahay inuu ila cuno jecel yahay. Maasha Allah, igu soo duceeya, maasha Allah iisoo dhaca. Ninkan wax buumana ma lagaa wato, aa ujeedid kaamirada la isku hilmaamay. Ninkan waa ujeedid, maasha Allah, jibsiga sii. Hadda nin wuxuu iga sugoya waxaa waaye inaan jibsi siiyo. Cuntadana cunto qalalan waaye, cuntadaas uu cunayo ma ahan. Yaa waa ujeediin ninkan saan aad ujeedid waaye. Ninkan ujeedid wuxuu taagan yahay aabbo kula casheynaya uu taagan yahay. Aniga waxaan dhahay nin diyaar waay, waa isla casheynayna ani iyo adiga. Waxaa kana waa ujeedaa waxaan aan soo ridooyo qaaba usoo rido qaaba asa aaga diyaarsada aa kari lahaa. Wuxuu rabaa saxanka dhan inuu faraha la galo rabaa. Bal yaa bare wax cunis waa yaab. Maasha Allah, sanadkan waxba ilmo ma jiraan beenteen. Marka halka shay uu cuni karaa waxay tahay malaayga uu jajabaya iyo jibsigaas afka u gelgelinaa, kaasoo warbaas inuu cuno. Ilmaha marka waa gacantaada. Waxaa lagu leeyahay cunug 7 bilood wax ku cunaa, ilaa iyo 7 bilood ilmaha kaali naf malami ayaga. Yaa waxaa ku dhahay ninka ujeedid wax walbaa ka kaca. Maasha Allah, Ilaahay dhuuntiisa Ilaahay ha furo, igu soo duceeya. Hadda waxa waaye fadhi barad waaye, fadhiga fadhiga ayaan tan dambe lagu celcelinayaa. Saas ay tahay fadhi xataa maraba wadhaa u taagan ninkan. Intaan fadhiisanay inaa ordaa jirto taagan yahay ninkan ujeediin. Yaa maasha Allah, gabadha ilmaha laguma imtixaamo, howsha guriga laguma imtixaamo. Naf inay leedahay la tusaa, inay u baahan tahay nasiino, inay u baahan tahay waa la tusaa. Yaa war haddaa ka dhigtid shaqaalo, shaqaalo lay ahaanaysaa, ma fahanti? Waxay u dhimanaysaa khudad ee u dhimanay. Marka dadkan aa ujeediin saas ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin ninka inuu asiga yahay, maxaa leeyahay, mudanihii guriga, booskii guriga. Wuu imaanaya, dharkuu iska bixinaa, cuntadiisa guriga isku siinaa, wuu istuuraa, ma fahanti? Waaba daalay ilmaha buuqooda iga aamusiyo kule uu leeyahay. Waxaas ma loo baahna. Waxaa loo baahan labada ruux inay, war waxaa ku dhahay labada ruux maaragtay, waxaa loo baahan yahay inay iscaawiyaan, labada ruux inay isku naxariistaan. Ilaahay kuwii isku naxariisto unbuu isku naxariistaa. Ilaahay wax walba ma kugu dhibaayo haddaad xaaskaaga caawisid. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay ku fududeynayo. Meeshaan aa ujeedina baasta waxaa cunaya baalnimo. Marka walaalayaalow, hal isku naxariisto. Naxariista qof walba wuu u baahan yahay. Qof kasta naxariista in loo naxariisto adiga in lagu naxariisto u baahan tahay. Adigana adina naxariis sameey, ha lagu nimceysto, ma fahanti? In dhibaato lagu arka ma ahan maanta. Marka walaalayaal, muuqaalka subscribe-ka noo saar, like, share, comment waa idinka dhankiina. Bye bye.